Bismillahi, alxamdulilah, allahuma salli ala Maxamed, amaa bacdu. Insha Allah saaka waxaan ka hadlayaa ilaa afar arrimood. Arrinka ugu horreeya, hoosaaso. Hoosaaso waxa weeye marka yacni cadow ama arrin lagu wax lagu hoosaasiyo lagu qarinayo. Shalay waxaa hadlay Suldaan Xasan oo salaadiin kaloo galbeedka ay garab taagan yihiin, kuwa Ciisaha ka mid ahaa, inkastoo niman Ciise yidhahdeen kuwaas noo matalaan, waxa ahaayeen digsi xagato, waysay dee ka daba yidhaahdeen. Suldaanku wuxuu yidhi: "Nabad baanu ka shaqaynaynaa." Sal Xasan kalsoonidii 80% waanu haynaa. Waxaa loo qaatay inuu dee soo maray Muuse gurubkiisiiba loo qaatay, ayaa dee loo fahmay, dadka rajaa gashay. Muuse hadlay oo ka hadlay Berbera, wuxuu yihi: "Anigu halkaygii baan taagan, waxba iskamay bedelin, waxba iskamay bedelin." Ka taas waxay ku tusinaysaa yacni nabadan uu sheegayay, ilmadan ka daadan Suldaan Xasan inay tahay ilmadii xaaska oo hududaamo un ay tahay. Horena waa la dareensanaayo, waxaa la odhan kara sidaan iska joog baa la odhan karo, ayaa la odhan kari waaye. Xildhibaanku caddeeye imanka Madoobe ayaa loo bixiyey oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka, oo iyadoo loo codeeyo la dooran, iyadoo waddani laga diiday xaggaa Kulmiye, xaggan lagu feber sameeyo ka soo baxay, ayaa wuxuu yidhi: "Inamada buurta ku jira waa shufto," isagoo laha la soo laayo. Waxaa kaloo hadlay caaqil Gabiley ka hadlay oo sheegtay inuu jiif yahay, inuu jiif caaqilka Gabiiley oo aada u hanjabaya. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Haddii Garxajisnimadaa soo dhiibi waayo, haddii soo dhiibi waayo, dowladdii annagoo dhan baa weerarayna." Waxaa kaluu yidhi: "Guddida Caddagudo kuma kalsoonin, waxaanu ku kalsoonnahay guddida Habar Jeclo iyo guddida Muuse sameeyey." Arrinka labaad waa Habar Jeclo. Jeegaantuma ku jiraa uni. Horta jeegaantu waxay samaysatay 54-kii bay samaysatay. Waxaa isdilay beeshaa Habar Jeclo iyo Habaroys ba isdilay. Habar walba halkii loo baahnaa ee dhexdhexaadiyaan iyo hub iyo lacag u geeyeen, sidaasay ku samaysatay. Arrinka labaad waxa wey Habar Jeclo. Saleebaan Gaal waa arkaysa inta looto inuu yiri waxaa isdilaya Somaliland intii kale, beeli kale iyo beel. 1994-kiina Hargeysa markii dagaalku ka dhacay ee la qaxay, Habar Jecle iyo Habaroys way isdhaarsadeen, inaanay isdilan bay isku dhaarsadeen. Anigu iyadoo nabadan tegeen oo qaxa ku jiray dhowr bilood, iyadoo la isdhaarsado, dooxa la isku dhaarsaday, ayuu Saleebaan 14 qaar oo tiginka waddada Berbere ka soo geliyey. Habar Jeclo ula shiray, wuxuu magaalada waan safaynaya 3 saaco albaabada hala xidho. Dagaalka 2 sanadood buu socday. Habar Jeclo waxay fariin soo celisay: daartii dooxa ka qaata. Reerka Habar Jeclo wuxuu caan ku yahay hadday ay isdhaarsataan inuu ku weeraro. Habarmaga hadday awal ku dhaartaan rumayso. Reerka Habar Jeclo waxaa taariikhdaanu ku hayna hadday qabiilo kugu dhaartaan inay dal ku weerarayaan. Waxaa la odhan jiray tolkaa tolkaa, yacni dhiigu soo holsa dhaar u soo hayni. Sidoo kale dagaalkii bergii Biciidada iyo Sacyoniska ilaa dhowr iyo toban goor bay iyo Habar Jecla dhaaratay, intii bay soo weerar tagtay. Kan imika commishinka haysta dee waa la dhaariyey, in Habar Jecla waa la dhaariyey. Haddana wixii loo dhaariyay waxaan buu xukuma. Waxaan maqli jiray beriga hore dadku juhaasha ahaa, ninka marka la dhaarinayo haddii isku kaajo dhaartu ma qabato, waxba kama jiraan. Habar Jeclay ama isku kaaja ama isku kaajina, siyaasiyiinta Habar Jeclaay ama isku kaaja ama isku kaajina, wallaahi waa dhaarsantii. Hal Saleebaan waa ku yidhi dagaal buu iclaamiyey, dagaal buu iclaamiyey, waxba yar raaligelin laga bixi, dagaal buu iclaamiyey. Xildhibaan Shaar oo xogolaha guurta ka tirsan Habar Jeclna wuxuu yidhi: "Nimanka hala buufiyo," buuri, hala buufiyo. Mustafe Khayre iyo ka tirsan golaha baarlamaankana wuxuu yidhi: "Nimanka dhinaca laga wada maro, yacni hala isugu tago wey." Xildhibaan Muraad Maayirkii hore Burco, xilligii shaqaaqada ay ka dhacday bariga Burco, gacan biraha dowladdaas agta guud. Taas waxay ku tusinaysaa reerka Habar Jecla la yidhaahdaa inuu jaanisu naga eeganayo. Jaanisu berigii hore 94-kii yaa waxaa Hargeysa isku dayay beelaha dega Hargeysa, jaanis buu eegtay. Maanta Dhulbaanta wuxuu ku dilayaa jaanis. Maanta in dowlad haysana aan gam ka siino. Arrinka saddexaad, 11-kii Ogost, maalintii askarta la laayay, Allah u naxariistee, kuma faraxsinini. Isaaqoo dhan baa u taxsiiyey, Isaaqoo dhan baa u taxsiiyey. Aas qaran baa loo sameeyey, madaxweynaha ka qayb galay. Maalintaa maalinteedii sanadkii hore, maalintaa maalinteedii ciyaalkii ay askar tullaysay, Isaaqumuu tacsiyeyn. Saasan TV-ga u daawanayay. Laba mayda ii yaalay, mid gacmaha laga jaray, labadaba gacmoodba ka jirta ii yaalay, mid baarlaysa ii yaalay. Sidaasaan u daaway. Isaaqumuu tacsiyeyn. Xaafadaha Hargeysa, xaafado ka mid a, xaafada badanoo ka mid a waxaa lagu sheekaysanayey maxaa soo waday, maxay doonayeen, maxay dooda ugu imanayeen. Marka dee meelaha gaar lagu sheekaysanayo, hambalya ka socotay, hambalyo. Shanta gobol ee Somaliland gobol laga hadlay, baarlama haato ama odayaal haato ama culamo haato, lama tacsiyeyn. Niman cadow la laaya loo arkayay, markhaatiga waa laga wada furaya. Marka taas waxay ku tusinaysaa in dadku aanu sinayn oo qaarna ay yihiin mulkiilayaal, mudanayaal, dadna ay cadow Somaliland ka yihiin. Anigu maan samayna, waa arrin dee jira. Markaa Garxajisa warankaa guddida siyaasiyiinta calacasta iyo madaxa dhaqanka Habar Jeclo iyo kuwa Habar way isku xidhan yihiin, waa jeegaan wixii nidaamkaa ka hor yimaada wadajirba loola dagaalamaya. Taasi waa ogaada. Dhulmaantaa la isugu tegey, Garxajis baa 94-ka la isugu tegey iyo 92-kiiba. Iminkana Garxajis baa loo, iminka saacaddan imika wuxun baa loo jeedaa keliya hub ciidankiiba xaggaa kaga maqan. Jaaniskan yar nabadda la sheegayaa waa inta shirka la qabsanayo iyo inta laydii diyaargaroobayo iyo inta la iskugu dirayo. Arrinka afraad waa Garxajis. Garxajis waa anagu melihini culamaan oo weerar taga, laakiin waxaa la isdifaaca, isdifaaca. Wuxuu Faarax Nuur waa la isqiyaameynayo arabka qaar oo weh doqon baa meesha lagu qotala qoorta soo dhigane. War wax nabad la yidhaha ma jiro oo isaaqidii haya. War waa layd qiyaameynaya, qiyaamaa jirta. War doorasho ka hadha, mid saara ka hadha, madaxweyne ka hadha, cidna ha ku duulina, deegaamadiina xidha, xidha. Dhulmaanta waa soo idinka yar oo idinka dagaayar muddo oo samaysay. Deegaamada qabsada, maamul gaara samaysta ama cidda doontaan ku dara, cidna ha baryina. Waxaan nin alaya ninkii Garxajisa ee qori haysta inuu qorigiisa safaysto, tijaabiyana inuu dhacayo in kalena muddo dheer laguma dagaalamin. Hadiyaa garoob. Nin kastoo tababar ciidan soo marayna ha diyaargaroob. Nin kastoo jeebka wax ku hayana jeebka ka diyaargaroob. Cidna weerari mayne, deegaamadeenna wuxuu nagu soo weeraraa aynu iska difaacno. Anigu nin culumaa baan ahay, jaamacadda Badar baan ka baxo, caddeeyana ka wada baxnay. Isaaqgarxajis haddii cid ku duuliya geli maayo, laase haddii Garxajis lasoo weeraro, gacanna kitaabkaan ku qabsana, gacanna qoriga. Waxaan kusoo koobayaa maalinta Hargeysa inamada lagu leynayey, ciidanka bilaysku inta badan way dhowrayeen. Anigu ciidanka ku dhex jiray, anoo dhanacda waxa weeye, anu kalsoona qaranka aan Somaliland u shaqayn, anigu ciidamadii Soomaaliya rag ku tabcay baan ahaa. Ciidanka biyaala isla socday, inama yaryar oo leengruusal wata oo daaqada lengruusalka haysta oo sida baastoolado ayaa dadka leynayay. Jabadayna Musabix imanka Burco bay waa howlgal ka wada. Garxajis oo diyaar garooba, kuwa nabad nabad idma hayaan. Ciraha kursiga u waashayna inaga dira faysla jooga, cira inaga dira kursiga u waashay, codba ku dhacday. Qoriga dhulkuu dhega buu leeyahay, muusna qoriga qaata buu leeyahay. Wabillahi tawfiiq.